Markii aanu xisbiga Kulmiye dhisaynay, campaign maan gelin, suldaan maan kaxaysan, oday umaan geyn, agtiisa maan marin. Waxaan xasuustaa 18-kii April 2018 ayuu telefoon igula soo hadlay anigoo Mansoor iska jooga: "Shaqadaasaad qabanaysaa, madaxweyne, way culustee, reerkiina rag waaweyn iyo khubaraa joogtay, ragga may halkaa gal." Dee ganacsado weyn oo hadduu doono madaxweynahaba ay saaxiib yihiin ayaad go-aankaad gaari saameynaya. Markaasaa wasiirkii iyo agaasimihii call ka weyn callkii localkaa kusoo dhacaya. Markaasaad kala dooranaysaa, ma sharcigaad martaa mise tanaad martaa? Xeer wasaaraddu gudbiso, baarlamanka loo geeyo, golaha wasiirada laga ansixiyo, la geeyey, ayuunbaa qodob lagu daray ah qofka ganacsadihi wuxuu qaadan karaa inta liisan uu doono. Waxaa kale oo runtii wasaaraddu runtii ay ka shaqaysay oo wax weyn laga qabtay haamaha shidaalka ee Berbera, oo sidii capacityga storagekooda intii markii hore uu ahaa 100% laga dhigay. Tusaale ahaan, haddii 43,000 oo mitir cubic ay marayeen, 83,000 baa hadda ku dhacaya. Waayo calaamadu iska leeyahay qof international oo dalka Maraykan ganacsi kule baa qof kula imanayaan. Haddaanad world view aragtiya lahayn oo aanad eegin adduunyada maka calaamadani maka diiwaan gashantay, iyadana hadhow mashaakil bay ku keenaysaa fara badan. Waxyaabaha ugu badan ee khilaafaadka ugu badan ee ku imanayana weeyi. Imikada lafteedana qaar badan baa yaallo oo dee miiska yaallo oo kolley la qaadi doonaa. Lillahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Wasiirka wasaaradda ganacsiga dalxiiska, mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur, wasiir ku-xigeenka Jawhar Siciid, agaasimaha guud ee cusub, mudane Injineer Maxamuud Xuseen Aadam, weliba waa agaasimadeena aneys lahoo magac weyn leh, Jabake, agaasimaha guud, wasiiradii hore, wasiirkii hore ee dibudejinta dowladda Daahir Riyaale, ilaa Udub baanu soo shaqeyno, Maxamed raggii aanu wada shaqeynay buu ahaa, iyo wasiir hore iyo guddoomiye hore Cadare, xildhibaan Qaasim, salaadiinta bahda dhaqanka, xildhibaanadeena kale iyo shaqaalaha sharafta leh ee wasaaradda ganacsiga dalxiiska. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad iyo aad baan ayaa farxad weyn bay runtii inoo tahay maanta in halkan wada joogno, oo wasaaradda muddo 2 sano iyo 6 bilooda baynu ka wada shaqeynaynay. August 22 ayaan halkan xilliga kula wareegay. Muddadaa runtii shaqaale qiimo badan oo wasaaradda wanaagsan oo wasaaradaha kale dalka aan la mid ahayn baan runtii halkan ugu imid oo aan wada shaqeynaynay. Oo weli waxa cajiiba aan shaqaale aan intaa aan joogay aan qof meeshii mas-uuliyaddii uu joogay aan laga bedelin, ee nin waliba mas-uuliyaddiisii muddo badan uu ka shaqeynayay baa runtii halkan aan ugu imid. Si fiicanna runtii aan u wada shaqeynay. Aad iyo aad baa runtii shaqaalaha ugu mahad celinaya, agaasime waaxeedyada, la taliyayaasha, bahda sharciga, dhammaantiin aad iyo aad baa runtii umahadsantihin. Intaa marka laga yimaado, agaasimaha guuda cusub runtii waa nin aanu asxaab nahay oo aan asxaab ku noqonay muddo kooban aada u yar. Sababtuna waxay tahay, dadka qaar baa isku akhyaara. Isku akhyaarta waxa weeyi, nacam, qof baad arkaysaa ugu yaraan 200 oo aad istaqaanaan oo asxaabtaada ah, 200 baa is yaqaanaan. Malaha waxaan helay ilaa 400 oo call baan ka helay dunida oo dhan. Intii aniga igu xeerneed asxaabtayda ah unbaa asxaab la noqotay. Arrimaha cajiibka. Markaa waxaan noqonay isku team baan noqonay. Nin waayeelahoo muddo badan soo shaqeynayay oo dalka Ingiriiska iyo gudaha dalka iyo meelo badan ka soo shaqeeyey, oo aniga networkgaygaasun ka maqnaa, iminkana soo galay buu ahaayo, raggaan ugu saaxiibsanaana ayuu runtii dee noqon doonaa. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaana aad idinka codsanayaa in aad iyo aad loola shaqeeyo, waayo dee waa saaxiibka iminka wey, asxaab baanu nahay. Marka waan aad iyo aad loo soo dhaweeyay haddii alla idhaha, insha Allah. Intaa marka laga yimaado, xil wareejintu waxay ahayd in xil wareejintii Saajin aanu israacno oo dee waa intii uu Saajin yiri uu ku celi un weeye. Wasaaradda laga qabtay runtii kana wada celin kari mayna runtii, laakiin haddii aynu si yaroo guud aynu runtii u sheegno, wasaaraddeenani runtii waa wasaarad aad iyo aad u ballaaran, qarankana muhiim u ah. Labadii sano ee iyo barkii aan idila joogay, waxyaabaha aynu ku mashquul ahayn marka laga hadlayo shaqada wasaaradda, waxayna mashquuliyey doorashooyinka. 2 sano iyo 6 bilood aynu doorasho ku jirnay oo dee madaxweyne ku-xigeen uu sharaxan yahay wasiirkeeni ayaa uu ahaa, oo wasaaraddana markaa fursada markaa uma helayso shuruucdii iyo arrimo fara badan aynu haynaa inay ansax hore inagu noqdaan, waayo doorashaa lagu mashquul yahay. Laakiin waxa wasaaradda laga qabtay 7dii sane xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi ay haysay, runtii waxyaaba la yaabo fara badan weeye. Marka inta xeere la ansixiye la arko, siyaasadaha la sameeyey marka la arko, systemka wasaaraddu ay ku dhisan tahay BRLska lagu diiwaan geliyo ganacsiyada yaryar marka la arko, wax weyn baa runtii wasaaradda laga qabtay. Waxaan rajeynayaa Wasaaradda institution ahaan way dhisantay oo agaasime waaxeed kasta isagaa shaqadiisa wata. Wasaarad runta laysku sheego oo agaasime waaxeedka ku odhanaya waxaas waa khalad, hala joojiyo, oo hadduu mid arko si wax u wada ka kale ku odhanayo agaasime guud arrimaha tala badan u qaado, arrimahaas sharciga ma waafaqsana, oo u baahanaya wax kasta oo go-aan kasta oo la gaaraya in sharciga lagu xidhnaado weeyi runtii. Waayo dee waxa dhacaya case yaroo very simple oo ganacsi oo ku xidhan logisticska ay oo ganacsada leeyihi ayaa laga yaabaa bad dal kale leeyahay in wax ku noqdo. Mar hadduu bad kale ganacsigaasi wax ku noqdo, xeerar caalamiya lagu dabaqaya, marine lawgii iyo international lawgii tradeka la xidhiidhay. Marka mar kasta waxaa loo baahanayaa la taliya sharciga muxuu yidhi, sharciga adduunka muxuu ka yidhi, tallaabo kastood qaadayso. Sometimes waxa go-aanada la gaaraya waxay u baahanaya waa go-aano siyaasadeed bay noqonayaanoo dee ganacsado weyn oo hadduu doono madaxweynahaba ay saaxiib yihiin ayaad go-aankaad gaari saameynaya. Markaasaa wasiirkii iyo agaasimihii call ka weyn callkii localkaa kusoo dhacaya. Markaasaad kala dooranaysaa, ma sharcigaad martaa mise tanaad martaa? Marka wasaarad runtii waxa weeye aada iyo aad hawsheedu u badan tahay. Waxaan insha Allah u rajeynayaa tiimka wasiiradu hogaaminayaan iyo agaasimaha guud iyo dee idinkaba guul badan baa runtii idin rajeynaya. Runtii waxyaabihii wasaaradda laga qabtay dee tiimkani qabteen runtii waxaa ka mid ah dee dib habeynta shuruucda ganacsiga lagu maamulo oo runtii dib loo habeeyey, wax badan laga qabtay, qaarkoodna la doonayo in imika lagu noqdo. Tusaale ahaan, markii xeerka liisamada ganacsiga wasaaraddu sameynaysay, baarlamankaa loo gudbiyey. Xeerka kala xadeyn baa lagu daray. Kala xadeynta ganacsiga markii lagu daray baarlamanka, ganacsatadeenu had iyo jeer marka xeerarka la sameynayo daneeyayaal badan bay leeyihin. Daneeyayaashii baa baarlamaankii saameynaya, golayaashii saameynaya xeerarka. Marka waxaa laga yaabaa xeer baa wax yaroo ganacsigii o dhan saameynaya laga bedelay ayaa u baahanaya haddana in baarlamaankii dib loogu noqdo, golihii wasiirada dib loogu noqdo, iyadoo waddankeena weliba dee xeer sameyntu ay qaali tahay. Waxaa tusaale ahaa tusaale ugu ka mid ah xeerka liisamada ganacsiga. Ganacsiga waynu kala xadeynaa. Qofka ganacsadii waa inuu meel ku koobnaada. Ganacsadaha weyne soo dejiye, waxaad arkay soo dejiyey ganacsado qaadanaya, wholesaler qaadanaya, gaadhigii soo qaaday qaadanaya, shipping linekii qaadanaya. Maxaa sababay? Xeer wasaaraddu gudbiso, baarlamanka loo geeyo, golaha wasiirada laga ansixiyo, la geeyey, ayuunbaa qodob lagu daray ah qofka ganacsadihu wuxuu qaadan karaa inta liisan uu doono. De markaa xeer baa ayaa siiyey. Marka xeer kasta oo wasaaradda ka baxaya, baarlamankii, madaxweynihii, golihii wasiiradu saameyn bay ku yeelanaya. Marka waxaa loo bahaya in common picturekii weynaaye dalka iyo ganacsiga runtii lagu eego. Marka shuruucda wax badan baa wasaaradda laga qabtay, siyaasado badan baa la dejiyey oo imika waxa uu inaga maqan yahay maanta halka ma fadhiyo ee wasaaraddeeni waxay ka mid tahay wasaaradaha ka faa'iideystay fellowshipka dalka Ingiriiska la yidhahdo ODI. Waxay nala jooga, horena inoola jooga nin khabiira oo arrimaha dhaqaalaha iyo tradeka yaqaana. Imikana nin Matt la yidhahdo baa inala jooga oo siyaasadaha ganacsiga, hadday noqoto siyaasadda dalalka xuduudaha wadaaga ay ku wada shaqeeyaan ganacsiga iyo siyaasaddii ganacsigaba inala draft gareeyo iyagoo qabyo qoraal ah ayaa agaasimo guud ay yaalaan oo de wasiiraduna ay hayaan, oo ninkaasoo isagona inaga maqan hadda oo jooga oo Matt la yidhaahdo laynoola soo bedelaya sidaan filayo dhowaan haddii la yidhaahdo. Waxa wax weyn wasaaraddu ka qabatay, waxyaabaha cajiibkaa wasaaraddeena li way ka horeysaa wasaaradaha waddanka. Dadka liisamada ganacsiga doonaya, technologyga halkii wasaaraddu ka gaadhay marka la arko, waxay ku daalaan waxaan communication, fariin yar buu system u diraya, emailkaagii check garee, code yar soo sheeg. Nacam, dadku way ku daalaan. Waa wasaarad markaa aad u tallaabsatay xagga systemada oo adigoo dalkaa doonto jooga aad soo samayn karto business license, aad qaadan karto. Weliba waxaa la casriyey habkii paymentskana waa la casriyeeyey oo ayar buu mobilkaagu lacagtii maaliyadda qabanaysay ee baarlamaanku ansixiyey uu kala baxayaa si liisanka lacagta ay u baxdo, iyadoo dollar iyadoo Somalilandba. Runtii wax badan baa arrimaha laga qabtay. Aad iyo aad baa runtii dee kooxda IT-ga iyo wasaaradda kooxaha design gareeyey systemka ee shuruucdeeda la eegayna ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo jira heshiisyo ganacsina wasaaraddu de way yaalaan. Heshiis aanu la leenahay dalka Ethiopia oo arrimaha tradeka ah oo 2016, 2015 la saxeexay. Iminkana wuxuu barxahayaa ku diyaara oo dee wasiiradana aan la wadaagnay heshiis draft ahoo ganacsi oo wasaaradda iyo khubarada waddanku diyaariyeen oo Ethiopia in lala galo ay tahay, isaguna inoo yaala. Waxaa jira Taiwan baynu la galnay heshiis ganacsi oo la yidhaha Taiwan Trade and Business Relations MOU, oo isagana implementationkiisii runtii uu socdo oo inoo yaallo oo wasiirkii hore runtii muddo badan nagu hogaaminayey. Waxaa aada looga shaqeeyey arrimaha sumadaha ganacsiga oo xildhibaanku hadda ka sheekeynayey, oo iyagana u baahan taxadar badan iyo in indho fara badan oo ilaa dunida ku xidhiidhsan la eego, waayo calaamadu iska leeyahay qof international oo dalka Maraykan ganacsi kule baa qof kula imanayaan. Haddaanad world view aragtiya lahayn oo aanad eegin adduunyada maka calaamadani maka diiwaan gashantay, Iyadana hadhow mashaakil bay ku keenaysaa fara badan. Waxyaabaha ugu badan ee khilaafaadka ugu badan ee ku imanayana weeyi. Imikada lafteedana qaar badan baa yaallo oo dee miiska yaallo oo kolley la qaadi doonaa. Arrimaha horumarinta dalxiiska iyo asaarta qadiimka ayaa runtii wasaaraddu ay ka shaqaysay. Waxaa diyaara qorshe 2 sano ah oo lagu horumarinayo dalxiiska, oo caqabadaha dalxiiska haysa markii lasoo baadhay, caqabadaha sidii loo qaadi lahaa ayaa inoo diyaaro, isagana waaxda planningku ay haysaa. Waxaa inoo diyaara qorshaha horumarinta xabkaha iyo faleenka oo 3 sano ah, oo waa hore inta wasaaradda la sameeyey la ilaabay, dabeete dib aanu dhaska uga soo tubnay, dhowaan aanu dhamaynay, oo iyadana u baahan un lacagtii lagu hirgelinayay. Nasiib darradu waxa weeye waaxda dalxiiska iyo waaxda xabkaha iyo faleenku wax miisaaniyada ma laha. Haddana waxaa lagaa doonaya horumariso ganacsiga iyo xabkaha iyo faleenka, insha Allah. Taana wasiirku shaqo badan buu ka qabto runtii. Wasaaradda maaliyadda iyo madaxweynahaba uu la xidhiiday sidii miisaaniyad loogu heli lahaa. Waxaa iyaduna runtii aynu waa dhaweyd ku guuleysanay, dalka Faransiiska ayaa wuxuu inaga caawinayaa mashruuc 3 sannadood socon doona oo goobaha aasaarta qadiimka ee muhiimka ah protection sidii loogu sameyn lahaa, loo ilaalin lahaa inagala shaqeynaya. Laasgeel baa ugu horeysa, sagaal goobood oo kale inagu aynu dooran doono, wasaaraddu dooran doonto, ayay nagala shaqeynayaan hay'adda horumarinta dalka Faransiiska oo AFD la yidhaha baa nagala shaqeyn doonta. Waxaa kaloo iyadana wasaaradda noo suuro galay in waddanka Taiwan aynu wada shaqeynta leenahay in tababaro uu shaqaalaheena inoo siiyo, weliba tababaro aad iyo aad muhiim u ah. Ilaa afar mas-uul baa tegey, kuwo kalena beeblehay kusoo jiraan, oo aad bay nagala shaqeysaa arrimaha sidii aynu adduunyada ula jaan qaadi lahayn dhinaca ganacsiga iyo e-commerceka iyo businesseska online-ka ah. Waxaa iyadana dee tababaro kale ay shaqaalaheena in ku dhow 60 qof ay ka qaateen International Trade Center, oo iyadana dee resourceskeedu iska online yihiin oo shaqaaluhu ay tababarada ka qaadanayaan. Waxaa kale oo runtii wasaaraddu runtii ay ka shaqaysay oo wax weyn laga qabtay haamaha shidaalka ee Berbera, oo sidii capacityga storagekooda intii markii hore uu ahaa 100% laga dhigay. Tusaale ahaan, haddii 43,000 oo mitir cubic ay marayeen, 83,000 baa hadda ku dhacaya. Waxaa iyadana la horumariyey, waagii hore waxaa dhici jiray sideedii saacadood kastaba haamuhu waxay shidaal ku shubi karayeen 50 booydood, maantana waxay ku shubayaan 480 booydood. Nacam, aad baa loola bilaabay. Waxaa la sameeyey jetty iyadana gaar ah oo la yidhaahdo dhuumaha ka soo qaada maraakiibta shidaalka kuna celiya. Runtii waxyaaba badan baa runtii xagga horumarinta dekeda Berbera ee dhinaca haamaha shidaalka iyo hadday noqoto jettyga maraakiibta ka soo qaadaysa oil and gasta lagu sameeyey. Toddoba dhuumood baa la sameeyey. Waxaa kaloo la sameeyey haamaha shidaalka Somaliland marka laga tago ay dowladdu leedahay, shirkadaha gaarka loo leeyahay Somaliland ee gaarka aba iyaguna wada shaqeyn fiican wasaaradda la yeeshay, oo mid waliba storage u gaaro haamo runtii samaysay, taasoo Somaliland ka dhigaysa in shidaal ku filan dalalka jaarka intaynu keenno inaynu dib igu sii dhoofin karno, oo waddankeena ka dhigaysa mid competitive ah oo dalalka jaarkeena runtii dee wax badan aynu ka iibgeyn karno haddii ala idhahdo. Waxaa markaa heshiis aynu kula jirnaayo kale Trafigura. Hay'adda Trafigura waa shirkadda maalgelisay haamaha shidaalka ee BOT. Waxaa jira Admor oo iyadana maalgelisay dhuumaha shidaalka ka soo qaadaya maraakiibta ee ku shubaya haamaha kala duwan ee private sectorku maalgeliyeen iyo kuwaa dowladdaba. Waxaa iyaduna jirta oo kale alaabta waddankeena timaada qualitygeeda si loo hagaajiyo waxaynu u baahan nahay. Dee adduunyadu standards bay leedahay. Standardska waxaa ka mid ah alaab kastoo waddankaaga imanaysa inaad adigu test garaysa maaha, ka bixi mayno, waa hawl badan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaa jira international certifications adduunyada la isla yaqaano oo ka shaqeeya pre-shipment assessment certification soo siinaya biyaha waddanka soo gelaya ama dawadaa imanaysa waa dawada qualitygaa leh. Shahaadada markaa dekeda markay timaado, waxaa la doonaya inaynu ka shaqeyna waxa la trade facilitation. Waxaynu doonaya containerka dekeda yaalla inuu inta ugu yar dekeda dhex yaallo. Sida keliya u oli karaa waxay noqonaysaa, maaha inaynu lab aynu leenahay ku test garayno, way ku test garayn karnaa, laakiin si aynu taa u fududeyno waxaa loo baahan yahay waxaan haddii laba soo test gareeyo shahaadadii aad haysata caalamiga ahayd, dee waa la cashuuraya, uu ka baxaya baalku. Haddii kale laakiin waxaa dhici doona waa dhow dekedeena waxaa la doonaya inay maalintii 3,000 oo container saarto. Haddii la yidhaha container kasta waa la test garaynaya, 9 saacadoodna wuu qaadanaya testka resultigiisu, dee dekeda kala socon mayso. Trade facilitation kaasi looga shaqeeyo waxaanu shirkadaanu la galnay marka heshiis la yidhaahdo pre-shipment ka shaqeeya assessmentka. Waxaa ka mid a Cotecna ka mid a. Markaa dee sagaal shirkadood kale adduunyada jira, kuwa kalena waynu u yeedhan karnaa ciddii nala shaqeynaysaba.
Waynu qaadan karnaa. Marka wasaaradeennan waxyaaba badan baa 7dii sana laga qabtay. Wasiirka iyo qorshaha xukuumadda cusub iyo qorshaha horumarinta qaranka cusubna waxa ugu jiraa waa wax weyn inay qabato, taana Ilaahay ku guuleeyay ayaa runtii aan Ilaahay ka baryayaa. Intaa marka laga yimaado, aad iyo aad baan shaqaalaha wasaaradda ugu mahad celinayaa. Qof kasta oo shaqaalaha ka tirsan waxaanu xidhiidh lahayn shaqaalaha ilaa halka u sarreysa ilaa halka hooseeya. Telefoonkayga haddaan imika malaha 600 ee shaqaale, 90% mid aan telefoonkooda iyo aanu xidhiidh lahayn ma jiro. Shaqaaluhuna haddii saa looga warhayo, laisku xidhnaado, waxyaaba badan baa wasaaradda hagaagaya. Waa shaqaale aan intaa aan joogay aanan qof qof khilaafaya iyo qof waxaa waddankeena lagu masiibeeyey qabyaaladda la yidhaha qof sheegaya oo far ku fiiqaya ayaanu jirin ayaa iyadana muhiima. Aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinaya de si gaara ugu sii mahad celinayaa Xamde iyo de iyo Hibo oo iyaguna xafiiskayga maamulayay oo xoghaymaha iyo gaarka ahaa, iyo xoghaymaha runtii wasiirka Hoodo iyo Hibo iyo Hibaaq oo iyaguna runtii aad aan u wada shaqeynay, iyo Farduus aan ilaabin, iyo tiimka oo dhan runtii iyagana aad baan ugu mahad celinaya sida fiican runtii aan u wada shaqeynaynay, iyo dee tiamkii sectionska iyo agaasimo waaxyadii wax oo dhan ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya runtii wasiiradii hore. Wasiir Saajin 2 sano iyo 6 bilood baan wada shaqeynaynay. Waxaanu geb ahaan u dhisanay, waxaanu ahayn wasaarad musharax madaxweyne leh oo aanu dhammaanta iyo musharaxa dhisanay ayaanu ahayn, oo sidaanu u dhisanayna waxay ahayd dee marka wasaaraddii lagaga filnaado wasiirku wuxuu doonaya codkiisii. Shaqaaluhu siyaasiyiin ma ahayn, laakiinse dee wasiir Cabdiraxmaan sida keliyaad ku dhisi kartaan waa in markuu siyaasadaha idiin xariiqo shaqadiina aad qabsataan, dabeet isaguna shaqooyinkiisii kale ee hore socod buu runtii gelaya. Marka Saajin iyo Faysal iyo Muuse Ibrahim Salafan wada shaqeynay, isaguna xaggan wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii hore ee gaadiidka ahaa, ganacsigana ahaa, isagana waan mahad celinaya haddii la idhahdo. Wasiirada haddana runtii aad baan ugu mahad celinaya. Wasiir Cabdiraxmaan iyo Jawhar waxaan wada shaqeynayna bil in ku dhow, waxaad moodaan inaan weligeed wada shaqeynayna. Arrimaha aad iyo cajiibka ah waa nima furfuran, si aad iyo aad u daahfuran baanu wax kasta aanu u wadaagnay si wasaaradda hore ugu socoto. Adduunyadana meel kasta ood joogto ood ka tegayso waxaa la eegaa maxaa dal waddanka u dana, continuity-ga waxa inay sii socdaan. Marka qofkaa lagugu bedelo, wax alla waxaad haysa xafiiska joogo waad ku wareejisaa, weliba diyaar noqotaa ag fadhiisato markuu kuu yeedho ood wax alla waxaad uga baahan tahay, wuxuu kaaga baahan yahay aad u sheegto. Runtii aad iyo aad baan runtii wasiirada ugu mahad celinaya, wasiir runtii waxtar weyn wasaaraddeena gelin doona. Intaa marka laga yimaado, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya runtii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse markii uu ii magacaabayay ugu horreysay labadii kun iyo waxay ahayd 18-kii, kulanka ii ugu dambeeyey waxaan ku wada hadalnay inaan shaqo aanan diyaar u ahayn. Markii aan xisbiga Kulmiye dhisaynay, campaign maan gelin, suldaan maan kaxaysan, oday umaan geyn, agtiisa maan marin. Waxaan xasuustaa 18-kii April 2018 ayuu telefoon igula soo hadlay anigoo Mansoor iska jooga: "Shaqadaasaad qabanaysa, madaxweyne, way culustee, reerkiina rag waaweyn iyo khubaraa joogtay, ragga may halkaa gal." Saasaan horta ku galay, dowladda kusoo galay. Abaal weyn baan runtii ugu hayaa, waayo in lagugu yeedho shaqo dowladeed oo ummadda wax u qabanaysa waxtar weyn runtii. Wasaaradda shaqa waxaan ka bilaabay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, digreetadii ugu horreysay. Wasaaradda waxaan ujeedaa qorsheynta iyo horumarinta qaranka ayaan runtii ka bilaabay, wasaarad miisaan weyn leh oo aad iyo aad runtii u wanaagsan. Dabadeeto wuxuu ii bedelay haddana wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska. Koolkaa koolkii xiga wuxuu ahaa: waxaan doonaya ad khibrad urursato, wasaaradaha muddo joog, aadna khibrad ururso. Khibrad weyn baa runtii aan wasaaradda qorsheynta kala tegay. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada muddo 3 sano iyadana aan joogay iyo 5 bilood meelahaasa, iyadana runtii wasaarad aad iyo aad u ballaaran oo waxtar weyn waddanka looga qaban karo runtii weeyi, oo sectors runtii ballaarhana. Iyadana wax badan baan runtii ka qabsanay oo ka qabanay, oo tiim ahaan aanu ka wasaarad ahaan aanu ka wada qabanay raggii joogay aanu wada shaqaynaynay. Wasaaraddanna wasaaraddii saddexaad ba ahayd. Runtii waxaan rajaynayaa qof kasta oo dalkiisa u shaqeynaya inuu sida ugu qiimaha badan ugu shaqeeyo, daacada oo aan isagu dan gaara runtii aan lahayn. Taasi waxay taraysaa markaa waddankeena uu horumaraya, horena waan u soconnaa runtii. Marka aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa. Agaasimaha saaxiibkay aad ha loo soo dhaweeyo, ninkaasi yaanu dareemin in lala shaqayn waayey. Annana waa isku xidhnaanaynaa. Wasiirada, agaasimayaasha waaxaha, la taliyayaasha, head sectionska, kooxihii ka shaqeynaya amniga, haweenkii wasaaradda qurxinayay, Dhammaantiin runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. De waa sii wada shaqaynaynaa, siyaabo kala duwan kala duwan oo fara badan ayaanu isugu iman doonaa haddii Alla yidhaha. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.